Faraha laga qaado, faraha lagala baxo. Annagu waxaanu aragnaa haddii kale dagaal. Ugaasku waa ugaas Samaroon, maaha ugaas Makay Dheere. Annagu dhiggiisa umaan leenahay, melihin koofiyadiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa Samaroon baale.
Kaa soo dhawaada asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkii filembooyinka siyaasadda haadabaad nooga barateen inaan idinku bilaamiyo waaqiciga iyo beenaha laysku hoosaasinayo. Mar walba waxaad iiga barateen inaan idiin soo qabto barnaamij dadka lagu dibindaabiyeynayo oo beentii oo qaawan ah. Maanta waxaan inoo wadaa, awal waxaad taqaaneen horgalayaasha siyaasadda, saamileyda dhiigga ummadda, laakiin waxaa jira dad yaryar oo badan oo horgalayaasha weriyaha ah. Weriyaasha laftirkoogu waxay leeyihiin horgalayaal yaryar oo ay samaysteen horgalayaasha saamileyda siyaasadda, nimanka dhiigga ummadda kala shiila, dad ay samaysteen oo u soo gudbiya xogaha oo warbaahinta u mariya oo markaa mikrofoonka la carara oo ka duuba jira. Markaa bal gobolka Awdal horgalayaasha weriyaasha ah inaad aada uga digtoonaataan baan rabaa, oo aada iska ilaalisaan, oo wararka idiin soo gudbinayaan aad kala shaandhaysaan, aada ogaataan dadkani warkay idiin gudbinayaan ma saxba mise sax maaha. Maanta waxaan isdul istaagaynaa weriye Cishqi. Waa horgalo yar oo gobolka jooga oo adeerkiina u jooga ee soona gudbiya uun wax lidku ah mataqaanaa ummadda. Idinkuna waad ila arki doontaan, anna waa idin bayaaminaya. Marka horgale weriyaha Cishqi waxaan leeyahay inaad ummadda aad warbaahinteedu noqoto warbaahin qurux badan oo ummadda aad u dhaxayso, oo ummadda aad wax wanaagsan kasoo gudbiso, oo ummadda aad kobcisay ahayd. Laakiin haddaad ku mashquulsan tahay reer inaad reer kobciso, horumar ma sameynaysid, ummadduna sidaas kuguma timaado. Marka inaad ila aragtaan wariyayaasha horgalayaasha, number 1 buu ka yahay Ishqi. Tusaalena waa idin siinaya. Waxaa ka mid a maalin dhaweyte muuqaalla ad ii soo dirteen inta badan way dhaafaan oo janis baanan u hayn. Muuqaal horena wuu ahaa, laakiin markaan ka daba tego xogahooga inaan soo baara soo caddeeyo ayaan dadka jecelahay inaan usoo bandhigo. Wariye Cishqi wuxuu sameeyaa, dadka ayuu idhahdaa istuudiyaha adiga igu soo booqday, kumana soo booqdaane iyagaa u yeedho oo idhaahda hebel u jawaab ama hebel ku tuf. Kadibna isaga wuxuu idhahdaa adaa istuudiyaha igu soo booqday, saacaddan maxaad u timiday? Waxaan ognahay in warbaahinta ay tahay sideedaba lacag, warka la iskaga duubo lacag. Qof aan markaa yoomkiiba hayn intuu meel iska soo istaago ma odhanayo kaala iga duubo aan hebel u jawaabo, laakiin wax walba ujeeddaa ka dambeysa iyo maalgelin. Marka muuqaal baan isla eegaynaa, saddex muuqaal baan rabaa inaan idiin falanqeeyo oon tusaale ahaan idinka siiyo siduu ninkaasi warbaahintiisa u wado inay jejeedho oo uu yahay horgalo yar oo iminka loo sii carbinayo inuu mataqaanaa Muuse Biixi usii noqdo horgalaha wariyaasha gobolka u jooga. Waa number 1. Clipkan wuxuu ka duubayaa nin la yidhaahdo Ayaale Saciid Khaliif oo isaguna kasoo jeeda beesha reer Nuur, reer Maxamuud Nuur, ahaan jira raggii SNM la dagaaltamay, ahna nin dagaalka si fiican u yaqaana, aan ahaan jiray dadkii Boorama Aasiyaankii baa garanaye, asxaabtii la socon jirtay laba goore weeyaan. Wuxuu ugu yeedhay stuudiyihiisa, wuxuu ku yidhi waxaad ku tuftaa Maxamed Abiib. Anigu Maxamed Abiib ma difaacayo, laakiin siduu ninkaa yar wax u wadaan macnaha wax idii tusayaan. Bal markaa clipkan uu ku wareysanaya marka hore baan isla eeganaa.
Ooyaye dowladda hoose Boorama lacag ka qaatay, maad ogtahay?
Waa xildhibaanka golaha wakiilada.
Xildhibaanka golaha wakiilada $1,500 buu ka qaataa dowladda hoose. Xildhibaankii hore Rooble ee ah guddoomiyaha xisbiga Wadani lacag buu ka qaataa dowladda hoose, maad ogtahay? Payroll ku jiraa. Soo laba maaha. Ruush ninka la yidhahday ooyaye ay saaxiibka ahaayeen wuxuu qaataa 8 milyanba.
Way tahay, kaasi waa Ishqi oo ku leh stuudiya adigaa igu yimiday, haddii xogtan lagaa waayo caddeyn moo haysaa?
Way iska caddahay siduu warbaahinta iyo warka u tabinayo. Dhammaantiin waad wada aragtaan ujeeddada uu leeyahay ninkaas. Okay, kasoo gudub. Clipka kale u tegayo waxa weeyaan ku yaro maalin dhowto kasoo duubay uu yidhi waa aqoon-yahanada gobolka oo wuxuu taageersan yahay xisbiga Hilaac, laakiin ujeeddada xisbiga Hilaac maaha. Ujeeddada waxa weeyaan sidii Muuse iyo Kulmiye loo soo saari lahaa ayuu Ishqi ka yahay promoterka ugu weyn ee mataqaanaa saxaafadda gobolka u joogta. Bal waa kan ka yaroo isna ka faalloonaya ree Awdal inay xisbi la soo baxaan waa wax wanaagsan be, bal laakiin maxaa ka dambeeya su-aasha weeyaan. Kadib kana isla daawanayna.
Kiisa gaaban iyo danihiisa waxaynu ku dhici doonaa inaynu labadaas sano, 10-kaa sano soo socota aynu wadno cabasho, aynu wadno niic aynaan meelna ku geynin.
Siyaasiyiinta ree Awdal kale urur hebel soo saara ee u diidan xisbi urur inay la soo baxaan ree Awdal ay leeyihiin ayaa ka mid ah.
Way tahay, kaasina wuxuu ahaa weriye Ishqi oo weli sii wareysanaya horgelinimadiisii wararku ka baahinayay dadka u janjeera nidaamkan Muuse Biixi iyo siduu mataqaanaa Muuse Biixi usoo laaban lahaa buu ka shaqeynaya badanaa. Way tahay, haddaba bal intii hore o dhan sihaalay ahayd, maanta waxa lasoo foosta caadiya lasoo mataqaanaa tukaan tukiyey. Bal waxaad ila eegi doontaan, bal abuurtana ila eega idinku.
Dib faraha laga qaado, faraha lagala baxo. Annagu waxaanu aragnaa haddii kale dagaal. Ugaasku waa ugaas Samaroon, maaha ugaas Makayl Dheere. Annagu dhiggiisa umaan leenahay, malihin koofiyadiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa Samaroon baale. Markaa faraha laga qaadan leeyahay, hadday tahay tolka iyo haddii kaleba.
Waad aragtaan abuurtaana aad arkaysaana waa abuur la yidhaahdo, ninkaa waxaa la yidhahdaa Awliya, la yidhahdaa Awliye Iimaan. Wuxuu deganaan jiray bariga magaalada Boorama. Dadkii yaqaana yaqaanay. Wuxuuna ka shaqayn jiray dukaan la odhan jiray Khadar Baqdaad ama Khadar Jaldi, sidaa u taqaanaanba. Wixii oo dhan inta lasoo dhaafay baa ninkaa inta lasoo kaxeeyey waxaa lagu yiri waxaad iska dhigtaa ree ugaas oo Makeel Dheere iska dhig, oo adigoo afka ugaaska ku hadlaya waxaad tiraahdaa ugaaska dufaac. Horta Awliyo waa la yaqaanaa. Nimanka soo tuqaantuqiyo waxaan leeyahay beentii oo qaawan baad la timaadeen. Awliyo waa nin Jibriyoolisa, waa nin reer Axmeda. Dadkii garanaya si fiican ba u garanayaan, laakiin badanaa wuxuu la socdaa Makeel Dheere. Marka waxay ku idhahdeen adiga Makeel Dheere oo eege oo Makeel Dheeraha la socdo, Makeel Dheeraha lagu moodayay, Makeel Dheere iska dhig. Awliyoy, horta Ilaahay ka cabsata, ayadoo waxa lagu dhiibaya iska baandhayso hungurigu, laakiin meel walba uu kaa galay. Adiga waxba kaa odhan maayo, laakiin kuwa adiga ku soo diray ee ku yidhi iska dhig Makayl Dheere, intay u tegeen Makayl Dheeraha ayay ku yidhaahdeen arrinka ugaaska nagala hadla, wayna soo diideen. Deetana cid Makayl Dheere u hadashay bay waayeen. Ninkaasoo reer Axmeda oo maryihiisoo cadcad la garanayo oo shakhsiyaddiisa la yaqaano ayaabay ka dhigeen Makayl Dheere, waana nin reer Axmeda. Bal nimankaasi siday noogu ololeynayaan iyo siday cod inooga heli lahaayeen, geed dheer iyo geed gaabanba way noo kareen. Been kasta oo ay biniaadamku qaadan karinna way idinla yimaadeen. Awliyo maaha nin Makayl Dheere ah, maaha nin reer ugaasa, laakiin waxaan leeyahay weriye Ishqi, maqaalkaad soo qoraysay eed muuqaalkiisa kusoo qaadatay waxaad ku tiri Awliyo ku had siyaasi Awliyo. Gooruu siyaasiga noqday anugu ma garanayo, laakiin waxaad tiri siyaasi Awliyo oo ku hadlaya afka reer ugaas. Bal Gadar Buurto u fiirsada ninkaa yar siduu mataqaanaa uu dadka u bahdilayo, siduu ninkaa yar uu horgolaha ugu yahay nidaamka SNM, siduu ninkaa yar mataqaanaa beenta loo soo dhiibay uu u iibinayo. Hadduuna dadka garanayn inuu usoo gudbiyo wuxuuna garanayn maaha. Sawirkaas screenshotka waxaa ka qaaday shalayto markuu soo dhigay muuqaalka Awliyo oo ku leeyahay isagoo ku hadlaya afka ree ugaas. Awliyo ree ugaas maaha, Makeel Dheere maaha, waa nin Jibriyoonisa, waa nin reer Axmeda. Ishqiyo waa nin kula hayba, waa nimaad ilmaha yartihiin, si fiican baa laisku garanayaa. Marka ummadda waxaan qaawan ee foosha xun leh ee beenta ee adeerkaa ugu ololeynayso, adeerkaa wax caadiya lagu ololeeya haddaad xataa u ololeynayso, laakiin been qaawan baad adeerkaa ugu ololeynaysaa. Adeerkaana ceebti ka gaadho ugaaska iskama meedhi karo. Waa taariikh ku taalla, waa bar madoobo isaga ku taalla.
Kamana go-aso dayin abid oo wuxuu geystay isagu. Markaa si aad adeerkaa aad u qurxiso ood u shaandhayso, dee xataa war sugan oo macquula dadka loo soo gudbiyaa. Maxay kaa dhibtaa dad nin Makaeldheeraha keeni lahaydba meesha? Awliya reer Axmedan wada naqaana baad noo keentay oo tiri wuxuu ku hadlaya afka reer Ugaas iyo afka mataqaana Makeeldheere. Makeeldheere maaha. Sharafta cumaamadda ha ka qaadin beesha ugaaska. Ugaaskuna halkuu idinka joogo waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada la socda ninkaa Ishqi waa horgalo yar, Muuse horgalo ah, Saajin horgalo sii ah, waa horgalayaashii yaryaraayee Maxamed Abiib inoo sheegayay. Horgalayaal waaweyn iyo horgalayaal yaryar baa la samaystay. Ya bal waa abuurta aynu arkayno weyaan. Ninka abuurtaa soo tuqaantuqiyey ee awliyadaa duuduuban keenay, bal maxaad ka sugaysaan? Muxuu qofkaas idiin soo gudbin karaa? Markaa iska shaandheeya wararka laydiin soo gudbinayo ee beenta lagu ololeysanayo. Waxaasaan anigu rabaa inaan mar walba idiin bayaamiyo. Waxaan leeyahay sirdoonka dadban ee shaqada fiican qabanayana aad baad u mahadsan tihiin ee ninkaas soo qabtay wuxuu yahay. Marka gobolka waan ku mashquulsannahay, sirdoon baa dhex jooga, dad baa xooga fiican kasoo gudbinaya. Far kastood dhaqaajisaan waan la soconnaa, far kastood dhaqaajisaan dhammaan horgalayaasha mataqaanaa gobolka jooga ee siyaasiyiinta isku sheegaya ee wariyaasha isku sheegaya waan la wada soconnaa. Ninka horgala ah iyo ninka aan horgalka hayn waa wada ognahay. Marka hadda kadibna siyaasiyiintu baa taqaaneen, wariyaasha la socda. Cishqi waa horgalo weyn, waa nin yaroo aad u faafinaya nidaamka SNM. Ha laga digtoonaadaan leeyahay, ha laga digtoonaado, wararkiisana iska shaandheeya, si caadiyan ha u qaadanina. Awliyana maaha Makeeldheere, maaha beesha ree Ugaas, ee waa nin Jibriil Yooniso reer Axmeda aduu kula hayb yahay Ishqiyow. Bal waxaad ummadda markaa ka iibinaysa eeg, waa risiqa meel xalaale ka raadi, war fiican oo ummadda u qalmana kasoo iibi, ummadda caqligooga ha caynina, aduu koobaad ka tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaasaa idin bildhaaminayaa, muuqaalkayga sheergareeya, isaga xataa u geeya,